أجمعين. وقد يجب النصب كقولك لا تنهى عن القبيح وإتيانه، ومنه قمت وزيدا ومررت بك وزيدا على الأصح فيهما. ويترجح في نحو قولك كن أنت وزيدا كالأخ، ويضعف في نحو قام زيد. Waxaan kusoo jirnay mafcuulu macahu. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka xaalooyin mafcuulu macahuga uu leeyahay qaar ka mid ah, ma wada sheegayo. Shan xaal uu leeyahay mafcuulu macahu. Nasba mafcuulu macahu in lagu nasbiyo waajib inay noqoto, in la cadfo cadaf uu waajib noqdo, in la cadfo cadaf uu waajib noqdo, nasbaha inuu raajix yahay, cadafka inuu raajix yahay, iyo mustawiyul amrayn, labada amr inay siman yihiin. Saddexdaa afar shantaa xaal uu qaybsamaa, laakiin wuxuu sheegayaa isagu nasbihii waajibka ahaa iyo rafcihii raajixa ahaa, labadaasuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa mafcuulu macahu in lagu nasbiyo inay waajib noqoto. Laba jeer ayayna waajibi. Labadaa jeer waxa weeye siduu sheegay musanifka: kow, mafcuulu macahuga, mafcuulu macahu inuu waajibo laba jeer ayuu waajibayaa. Labadaa jeerna wuxuu ku sheegay musanifka, marka hore waa haddii macnaha uu diidayo cadafka, in la cadfo macnaha ku fasahaadi oo macnaha faasid oo aan maqsuud ahayn ayaa soo bixi, mafcuulu macahugana macnaha ku asixi, markaa mafcuulu macahu in lagu nasbiyaa waajiba. Marka labaad ee mafcuulu macahuga cadafka waxaa diidayaa qawaacid naxwa, oo ismigan lama cadfi karo, qaaciide naxwiyaana diidi. Labadaa jeer waayo. Waxaa la yidhahdaa maanic macnawi ah iyo maanic sanaaci ah. Maanic sanaaci ah qawaacidda naxwada u jeedaan. Labadaa maanic mid un haddii la helo, mafcuulu macahu in lagu nasbiyaa waajiba, cadafna ma banaano. Waayahay, wuxuu ku kala miithaaliyey laa tanhaa cani alqabiixi wa ityaanahu. Ityaanahudaasi mafcuulu macahu ayaa waajiba, waayo haddii la cadfo qabiixa lagu cadfo, macnihii wuxuu noqonayaa laa tanhaa, dadka ha ka reebin, cani lqabiixi, waxun dadka ha ka reebin, wa ityaanihi, la imaatin lala imaanayana dadka ha ka reebin, waxa xun dadka ha la imaadaane ha ka reebin, macnahaasuu noqonayaa. Macnahana waa fasid oo sharcigaa dadka hor imaanay markaas sidaa tiraahdo. Ee mafcuul macahu in laga dhigaa waajib oo la yidhaahdo laa tanha, ha ka reebin, cani lqabiixi, waxa xun dadka ha ka reebin, wa ityaanahu, maca ityaanihi, adigoo la imaanayo, adigoo adi samaynaya dadka ka reebin, makaa dhegaysanayaan. Waa maanic macnawi ah. Maanic sanaaci ah laba miithaal ayuu ku miithaaliyey, labadaba khilaafa ku jira. Qumtu wazaydan, wazaydanta waxaa waajiba mafcuulu macahu in lagu nasbiyo, lama cadfi karo. Oo qumtu tadaasi faacilka ah waa damiiru rafca mutasila, damiiru rafca caamil ku daba dhigan waayo. Damiiru rafca mutasila wax laguma cadfi karo haddii aanu faasil loo helin, oo macduufka iyo macduufu calayhiga wax kala fasliya waa in la helaa. Misaal waa in la yidhahdaa qumtu ana wazaydu, oo ana oo kale lagu kala fasliyaa. Haddii aan faasilkaasi la helin, cadaf ma banaano, nas baa waajibi, mafcuul macahu laga dhigo oo la yidhaahdo qumtu, waan istaagay, wazaydan maca zaydin, Zayd maciisaan istaagay. Waayahay, mas'alada labaad ee nasbaha uu waajibayo waa haddii damiiruljar uu noqdo ismiga hore. Sida damiiruljar wax laguma cadfi karo haddaan wixii jare la soo celinin. Mithaal, marartu bika wazaydan, wazaydin haddaad tiroo jirto, bikadaad ku cadaftay, bikadaa kaafkaasina waxba kuma cadfi kartid haddii aadan ba'da soo celinin. Ba'da waa inaad mar labaad soo celisaa. Marartu bika wabizayd waa inaad tidhahdaa, wa calayha wa cala alfulki oo kale. Ee damiiruljar in wax lagu cadfo jaarkiina aan la soo celinin, naxwiyiinta badigooda, sida damiiru rafca mutasila aan waxba loogu cadfi karin haddii aan faasil loo helin, naxwiyiinta badinay u diidayaan. Labada mas'aleba Ibnu Maalik waa banaynaya, oo damiiru rafca mutasila in wax lagu cadfo ma fiicnuu leeyahay iyadoo aan faasil loo helin, waase la arkay. Oo wuxuu yidhaahdaa: wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil Aw faasilihima wabilaa fasli yarid fi nadmi faashiyan wadacfahu ictaqid. Damiiruljarkana wuxuu yidhahdaa wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindi laaziman. Waa yahay, taasi waa nasbihii waajibka ahaa. Nasbihii raajixa ahaa wuxuu ku mithaaliyey kun anta wa zaydan kalakhi, oo macnihii yani nin baad waanin haysa, waxaad ku waanini haysa ninkan Zayd la yidhaahdo walaal fiican u ahaw niyahow, ninkan Zayd la yidhaahdo walaal wanaagsan u noqo, oo ninkan mukhaadabkee aad la hadli hays ayaad waanin haysa, ee Zayd ma waanin haysid. Mar haddaanan Zayd waanin haynin oo qofka aad waanin haysa mukhaadabka uu yahay, ma nasbaha raajix oo mafcuulu macahuga macnahaas faa'iideynayaayo kun ahaw niyow zaydan maca zaydin, Zayd micii waxaad noqotaa kal akhi walaal, sida walaal oo kale noqo Zayd, ee labadiina walaal isu noqda ma lihid. Marka mafcuulu macahuga ayaa raajixa. Markaa waa yahay, haddii mafcuulu macahu wax waajibiyo iyo wax raajixiyo midna aan la helin, rafcihe cadafkaa raajix noqoni marka, ilaa cadafkaa asal ahayd intaasuu wadaa. Waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaa annasbu nasbaka qawlika laa tanha can ilqabiixi, waxa xun dadka haka reebin, wa ityaanahu adigoo la imaanay. Wa minhu waxaa ka mid ah qumtu waan istaagay, wa zaydan maca zaydi, Zayd maciisaan istaagay, wa marartu waxaan soo maray bika adiga, wa zaydan Zayd maciisa ayaan ku soo maray, calal asaxi asaxnimo fiihimaa labada masalaba. Wayatarajaxu nasbihii wuu rajaxnaanay fii naxwi qawlika kun ahaw anta adiga waxaad noqotaa wa zaydan maca zaydin, Zayd micii, kalaakhi walaal oo kale noqo. Wayadcufu mafcuulu macahugii ayaa daciifi oo cadafkii ayaa raajix ah fii naxwi qaama zaydu wa Camru. Lilismi ismi waxaa u sugan ismigii alwaaqici dhacay bacdal waawi, wowda gadaasheeda ismiga dhacay waxaa u sugan almasbuuqati, wowdii almasbuuqati lagala hormaray bificlin ow maa fii macnaahu, ficli ama macnihiisa wax leh wowdii lagala hormaray ismiga daba dhacay waxaa u sugan xaalaatu ixdaaha xaalada mid ka mid ah annahu shaniga wuxuu annahu ismiga yajibu waxaa waajibaya nasbuhu nasbintiisa cala almafcuuliyati, macahu in lagu nasbiyaa waajib. Wadalika nasbahaasina waajibitaankiisana idaa kaana markuu ahaado weeye alcadfu cadafka mumtanican mid mancoon limaanicin, maanic buu la mancoon yahay, maanica oo macnawiyin xagga macnaha ah ow sanaaciyin ama xagga qaacidada naxwiyada ah. Falawalu kan hore ka qawlika laa tanha cani lqabiixi weytiyaanahu wey. Wadalika mancuunidaasi xaasilun waxay ku dhacday liana almacnaa macnihii waxa weeye laa tanhaa ha ka reebin cani lqabiixi dadka xun wamaca ityaanihi cani lqabiixi wa ityaanuhu. Wadalika mamnuucnimadaasina xaasilun waxay ku dhacday liana almacnaa macnaha wuxuu noqonay haddii la cadfo laa tanhaa cani alqabiixi wa can ityaanihi, waxun dadka ha ka reebin la imaantikiisana ha ka reebin. Wahada hadalkaana tanaaqudun sharci ka hortag wey, sharcigaad burin haysa. Wathaani ka labaadna ka qawlika qumtu wazaydan wamarartu bika wazaydan. Ama alawalu kan hore fainahu awalka laa yajuuz, fainahu shaniga wuxuu yahay laa yajuuzu ma banaana alcadfu cadaf ma banaana cala damiiri lmuttasil, damiir muttasila in wax lagu cadfo ma banaano ilaa bacda tawkiidi adkeyn bidamiirin damiir lagu adkeeyo, damiirka oo munfasilin caamilkii ka soocan mooye. Qawlihi tacaala laqad qumtum antum wa aabaa'ukum, antum taasaa lagu fasliyey. Waama taani ka labaad mithaalkii dambe faliannahu shaniga wuxuu yahay laa yajuuzu ma banaana alcadfu cadaf cala damiiri makfuudi, damiir la khafdiyey wax lagu cadfo ilaa biicaadati alkhaafidi ka wax khafdiye in la soo celiyo mooye, ka qawlihi tacaala wacalayha wacala alfulki tuxmaluun. Wa min annaxwiyiina waxaa ka mida man qola lam yashtarid aan shardinin fi lmas'alatayni labada mas'alaba shay-an a waxba u shardinaynin, Ibnumaaligaa ka mid ah. Waa yahay, calaa qawlihi kaas hadalkiisa haddii aan qabanno yajuuzu lcadfu cadaf marka waa banaanaanaya. Walihaadaa sidaa darteedaan qultu waxaan idhi cala alasaxi fiihima, cala alasaxi fiihimaa markaan lahaa masaladaasaan ee khilaafkaasaan ishaaray. Wathaaniyatu tan labaad, xaalada labaadoo mafcuul macahu uu leeyahay an yatarajaxa inuu rajaxnaado wey, an yatarajaxa inuu rajaxnaado wey almafcuulu macahu, mafcuulu macahu ayaa rajaxnaaday cala alcadfi cadafkii ayuu ka rajaxnaaday Macahu ayaa rajaxan, cadafkuuna ka rajaxan yahay. Wadalika rajaxnidaasina fii naxwi xaasilu waxay dhici fii naxwi qawlika kun anta wazayda kalakh. Wadalika rajaxnidaasi waxay ku dhacday liannaka adiga low cadafta haddaad cadafto zaydan Zayd cala damiiri haddaad ku cadafto oo fii kun ahaa, lazima waxaa laazima an yakuuna zaydun Zayd inuu yahay ma'muuran mid wax la amrayo, wa anta adigana laa turiidu uma jeedin an ta'murahu Zayd inaad amarto, wainamaa turiidu waxaad u jeedaa an ta'mura inaad amarto mukhaadabaka kan aad la hadlayso, kaasaad amri haysaa, Zayd ma amri haysa. An ta'mura mukhaadabaka inaad amarto bian yakuuna inuu ahaado macahu Zayd micii kal akhi walaal oo kale inuu noqdo. Qaala shaaciru gabayaa wuxuu yidhi: fakunuu antumu wa banii abiikum makaana alkulyatayni min atixaali. Fakunuu ahaada antum idinka wa banii abiikum maca banii abiikum aabihiina wiilashiisa macooda waxaad noqotaan makaana alkulyatayni labada kili meeshooda min atixaali beeryarta oga makaana. Yani wuxuu leeyahay niman yahow, idinka iyo wiilasha aad walaalaha tihiin, wiilasha aad walaalaha tihiin waxaad u noqotaan saaxiib sida keliyaha iyo beeryarta ay saaxiib u yihiin. Yacni keliyaha iyo beeryarta gudaha bini aadamka ay ku wada yaallaan, dhibna isma gaarsiinayaan, sidaasoo kale noqdu u jeedaa. Fakunuu ahaada antum idinka iyo wa banii abiikum aabihiina wiilashiisii waxaa maya. Fakunuu ahaada antum idinka waxaad noqotaan wa banii abiikum maca banii abiikum aabihiina wiilashii macooda waxaad noqotaan makaana alkulyatayni labada keli meeshooda min atixaali beeryarta oga makaana, yani ku dhawaada waayo. Maxalushaahidka kuunuu muqaadab ku amraya qoraa mukhaadabiinta ah, wa banii abiikumna mafcuul macahu buu ku nasbinaya, saasuu ujeedaa. Waayahay, waqad ustufiida waa la faa'iidaystay min tamhiiliikum. Yani wuxuu soo wadaa kun anta wa zaydan kal akhi buu dhahay, wuu ifraadiyey, kal akhaweyni muusan dhihin. Wuxuu kugu tusinayaa mafcuulu macahuga waxa ka horeeyo ayaa khabarka la waafajiyey, ee mafcuulu macahuga iyo waxa ka horeeya inta la isku daro lama wada waafajinay. In la wada waafajiyana waa bannaan tahay, waxaasuu soo wadaa. Waqad istufiida waa la faa'iidaystay min tamhiili miithaalinteydii waxaa laga faa'iidaystay bikun anta wa zaydan kal akhi aan ku miithaaliyey anna maa waxa bacda almafcuuli macahu, mafcuulu macahu gadaashi waxa ku sugan, yakuunu wuxuu ahaanay calaa xasabi maa shay qadarkii qablahu ka horeeya faqad oo keliya, laa calaa xasabihimaa labadooda qadarkooda ma noqonayo, labadooda lama wada waafajinay. Wailaa haddii la wada waafajinayo laqultu waxaan dhihi lahaa kal akhaweyni oo waa tatniyeen lahaa. Wa haadaa sidaa huwa saxiixu, sida saxiixa sidaa ah. Wa minman qola nasa caddeeye calayhi hadalkaa caddeeye waxaa ka mid ah Ibnu Kaysaan, naaxigii Ibnu Kaysaan ahaa. Wasamaacu maqalka carab laga maqlay iyo walqiyaasu qiyaaska labadaba yaqtadiyaanihi sidaa ayay keenayaan. Wa cala Alakfashi, Akfash waxaa laga wariyey ijaazatu mutaabaqatihimaa labadooda in la wada waafajiyaa inay bannaan tahay qiyaasan cala alcadfi, cadafkuna ka qiyaastay. Walaysa zacmigiisaana ma aha bilqawiyi mid xoog badan, waa daciifsan yahay hadalkiisa. Wathaalithatu xaalada saddexaad ee mafcuul macahu uu leeyahay, xaalada saddexaad an yatarajaxa inuu rajaxnaado weeye alcadfu cadaf inuu rajaxnaado oo wayadcufa uu tabardarnaado almafcuulu macahu, mafcuulu macahu uu tabardarnaado. Wadaalika daciifidaana xaasilun waxay dhici idaa amkana marka uu suuroobo alcadfu cadafkii ayaa suuroobay bigayri dacfi dacfi la'aantii oo fi lafdi lafdiga ku sugan, dacfi lafdiga ku sugan la'aantiisa ayuu cadafka suuroobay, walaa dacfi dacfi la'aantiisa oo filmacnaa xagga macnaha ku sugan, naxwu qaama zaydun wa camru, lianna alcadfa huwa alaslu, cadafka asal ah. Walaa mudcifa mid daciifiyaa lahu cadafka daciifiyaana ma jiro. Fayatarajaxu marka nasbihii baa rajaxay, cadafkii baa rajaxnaanayo, mafcuulu macahugii waa laga rajaxan yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.